Macalimowgaana bejkiisaa loo ragay waa jarayaa, gooyo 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 uu leeyahay, ruf wax walba in la tirtiruu rabaa. Laamihii amnigaa ka shaqayn la, war CID da asaga ka shaqayn laada. Geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u fuulay in adeerkiisna badbaado, kiiskan asaga uu hadduu ku leeyahayna uu badbaado, ciddii kaloo lu kulana ay badbaado. 58 fiidiyow baa hal fiideo meesha laga keena. Afar kaamiraan guriga kasoo furnay buu yiri ninka maanta ila hadlayay. Afar baan furnay buu yiri, wallaahi anaa dhex taagnaa buu yiri, oo sigaarka indhahayga ku arkay, sigaarka anaa indhahayga ku arkay buu yiri, oo konteenarada anaa indhahayga inta ku arkay qashinka lagu guro furay oo fiiriyey, mise waaba nadiifba, already waa la clean gareeyey wax walba. Saddex fuustooyinkii waaweynaa istaalada la dhigi jiro qashinka lagu guri jiray, saddex baa guriga dhex taalla. Ma faamil baa saddex fuusto waaweyn guriga soo dhex dhiganaysa qashin ugu guraan? Wuxuu yidhi kaamirada dayrka kaamirada keliya dadka la tusay buu yidhi. Saddex kalaa jirtu yidhi guryaha ku xirnaa qolalka. Amaad aragteen hal fiidiyow oo guriga afar kaamiro weeye, midda banaanka ku xiran iyo saddex kaloo gudaha ku jirta. Wixii gudaha ka socday oo dhan waa la qariyay. Waa aragteen gabadha la garaacaya, taleefon baa lagu duuba. CC kaamiradu waxay duubtay waa white, waa black and white, waa fiidiyogan oo kale, waa waxaas oo kale, waa black and white. Taleefonka wixii lagu duubana waa waxaas oo kale, kalarkiibaa soo baxaya. Maynu ku jiraa hal qof oo arkay qolalka kaamirooyin ku xirnaa hal video ka mid a? Ma jiraa? Maxkamad maxaa loo keeni waaye? In Cabdixakiim baa diiday. In Cabdixakiim baa yidhi no, kiiskan wuxuu yiri wuxuu salfan karaa xilkayga. Dad buu ku yidhi kiiskan wuxuu salfan doonaa xilka aan Puntland ka hayo ama gobolka Mudug ka hayo. War adeerayaal, marka in Cabdixakiinow dareyskiisu ku khaldi iyo darajada garabka laguu saaray, dareyska iyo darajada garabka laguu saaray yaysa ku khaldin. Sabriin tol bay ka dhalata, ilaa haddana tolku sharciga buu ilaalinayaa. Sharciga Puntland u yaala iyo gobolka Mudug baa tolkii gabadhaas yartaa ay ka dhalatay ay ilaalinayaan. Ee hadday damcaan naagtana ma badbaadin kartid, ninkana ma badbaadin kartid. Tuutihii qabyaalad u isticmaashidna ogow, tuutaha qabtid tuutayaal ka waaweyn kuwa qabaa jooga. Tuutaha qabtid tuutayaal ka waaweyn kuwa qabaa jooga. Darajada garabka kuu saaran darajo ka waaweyn kuwa wataa baa jooga oo anytime shaarka qabiilka kula gashan kara. Anytime baa shaarka qabiilka la gashan karaa. Anugu kacdoon bulsho iyo xabad horseedi mayo. Hadalkayga fiiriya, hadhow inta kala bedeshaan dacwo igu bilaabo, inay bedeli mayo hadalka, laakiin runtaan sheegayaa. Gabadha meesha ku jirta aniga marna waa in adeertay, marna awowaan u ah. Qabiil hadday noqotona aniga ila qabiiltaa, laakiin ma rabo inaan meydkaasna magac qabiil ku dhajiyo, dadka cadaaladdeeda raadinaya magac qabiil ku dhajiyo. Laakiin adiguna waxaa garataa oo joojisaa inaad cadaaladii ku hor istaagtid magac qabiil, ood isku daydid inaad adeerka iyo shabakadii la shaqaynaysay argagixisada ahayd inaad shaati qabiil ku difaacdid, adoo shaatigii dowladda qaba inaad si qabiilaysan ku difaacdid. Jooji inaad adeero. Gaalkacyo waa wada leenahay, Gaalkacyo waa wada degannahay, Gaalkacyo waa ku wada dhimannaa, Gaalkacyo waa ku wada dhalanaa. Lixijecladeedana adna waa kugu jirtaa, adna waa igu jirtaa. Joojiye marka, yaan qabiil gabadhaas cadaaladdeeda lagu duudsiin oo lagu burburin oo caddaymaha lagu tirtirin shaar qabiil iyo shaar dowladeed isku dhegan.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto gabadha miskiinta ah. Horta xoogo fara badan ayaa waxay ka soo baxayaan kiiska gabadhaas yarta ah ee tacadiga ee lagula kacay, dhibaatada arta loo geystay, maanta inaga hooseyso ku dhowaad dhowr iyo toban maalin, ku dhowaad 11 maalin, muddo tira haddaan tirada qaldeynin, muddo tiro dhan ay ku jirtaa fridge oo weliba baraf la dhexgeliy. Meydkeeda ilaa iyo haddeertaana aan la aasin, go'aanna laga gaarin, reerkeedana awaamir fiican oo ay ku qancaan oo la yidhaahdaa gabadha aasta Waxaa weeye islaantanna xukunkeeda waxaa gacanta ku hayaa sharciga, ilaa haddeertaana lama siin. Waxaan arkaya horta xogo fara badan oo dadka qaar ay la wadaagayeen, uu ka mid yahay ninkan haddeertaan ujeedaan ee taliyaha ciidanka ee gobolka Mudug inuu yahay kolley ii sheegay. Ninkan horta xogtiisoo dhammaystiran Khaalid baa hadda sheegay, oo waxaa weeyebo waa ninka sida la sheegay kiiska inuu ku lug lahaa la sheegay. Intaa usii dhaafi maayo, oo waxaa weeye gabadha wax dishay ee dilka geysatay ee eedaysanaha koowaad ah ayuu ku walaal yahay sida la sheegay. Gabadha eedaysanaha koowaad ee Hodan Maxamuud Diiri ah ayuu ku walaal yahay ninkaa isagaa ujeedaan, taliyaha ujeedaan, gabadhaas ku walaal yahay. Intaa markaa kaga soo tagno, horta xogo fara badan oo haddeertan soo baxayo waxa ay sheegayaan odaygii gabadha qabay ee waxaa weeye oday Cabdicasiis ahaa ee gabadha awowgu ahaa in horta uu yidhi aniga ha laygu bedelo kiiska dilka gabadha Hodan ah lagu xukumaayo, oo aniga ha lay dilo, ayada yaa la dili. Asbaabta u yidhi waan kuu sheegi doonaa, gaal baan kaaga raacin doonaa, laakiin marka hore waxaan doonayaa inaan ku hormaro. Horto Khaalid siduu hadda sheegay waa runtii, muuqaalo waxaa jiro guryaha ama qolalka ay gabadha yani waxaa weye iyo ciyaalkeeda ay kala jiifanayeen kaamiroodhin ku xirnaabaa jiro, oo ilaa haddeertaan cid soo saartay aana jirin, la waayeyna xogihii marka ayada kaamirooyinkaas ay duween. Waxaa warkayga si fiican u dhuux, waxaa jirtaa la dhahay xogo kaamirooyin ah oo gabadha markay dilaysa haddeertaan waxaa lasoo saaray keliya kaamiro ku xiran, yani waxaa weeye boodka dayrka muxuu ahaye guriga ku xiran, oo weliba duubtay odaygii gaariga soo gelinayo, gaariga yani waxaa weye la saarayo gabadha meydkeedii, uu asagana wacanaya ciidamada booliska, uu leeyahay waxaan doonayaa in yani waxaa weeye gabadha aan qof aan duugto warqadda la ii qoro uu leeyahay, ayaa macnaha lasoo saaro keliya ilaa haddeertaan. Laakiinse lama sheegin kaamirooyin gudaha ku xirna xogo yani intaa kasii dheerna ilaa haddeertaan cid yani waxaa weye soo bixisa ma jirto. Mideeda kale, su-aal baan aniga waxaa weye isweydiiyey. Horta reerkan kunteenarada la sheegay waa runtood. Dadka deriska lahaa xitaa waxay dhaheen kunteynaro waaweyn, haamo waaweyn oo qashinka in lagu guro la sheegay ayaa meesha u yaalla la dhahay. Haye, haamaha markii laga soo tago, waxaa la yidhi ilmaha dhowrka ilmood ee ayaga hadda ay sheegteen inay dhaleen, oo weliba cunug banaan ka soo qaadan 11 kale anagaa dhala, tanna waynala joogto ay dhaheen, waxaaba la yidhi 12-ka aan dhehe, 12-ka aan dhehe anagaa dhalan ay sheegayeen, xitaa inay ayaga dhalin baa la sheegay. Odayga waxaa la sheegay 2004 in hadda kahor laga soo tarxiilay dalka Maraykanka, qurbaha kulley Maraykanku baa lii sheegay, laakiin qurbaha un iska dheh laga soo tarxiilay. Waxaa weeye odaygan in xitaa isaga laftirkiisa loo soo tarxiilay arrimo la halmaalo, dhac, kufsi, xatooyanimo, muxuu ahaye isdabamaryo, muqaadaraad iyo balaajin, asagoo waxaa weeye ka ganacsana waxsaas noocaas oo kale ayaa loo soo tarxiilaa lahay odayga. Aniga waxaan qabaa horta, aniga waxaan qabaa gabadhan yani waxaa weeye odayga inta Hodan hadeertaan waxaa weye lagu mashquulsan yahay, aniga waxaan qabaa in odayga la baaro, odayga in si fiican horta loo baaro. Odayga baaritaankiisna wuu fudud yahay. Sirdoonka magaalada Gaalkacyo waxba ya iswaalin, ama waxaa weye maamulka Puntland waxba ya iswaalin. Waxay uga fududahay ninkan gal horta dembiyeed uu hadda ka hor soo geystay oo dalka laga soo tarxiilay ah, kulley haddii la raadiyo waa laga heli, waa qasab. Mise dadkii yaqaanay oo wixii loo soo tarxiilay wuxuu geystay iyo intuu dadkii marka ayada uu ka agdhawaa oo xilligan hadday nool yihiin joogaan, ha la waraysto ninkan xogtiisa oo dhammaystiran, dadka ha la weydiiyo. Aniga intaasaan qabaa horta. Mideeda kale, gabadha dilkeeda dil wuxuu ahaa yacni farsamaysan oo mar hore la degay, dil muusan ahayn keliya Hodan ay geysatay. Waayo waxaa soo baxaya muuqaalo qaar oo halkan aana soo saari karin oo sheegayo yani waxaa weeye qolka gudihiisa yani waxaa weye ay duubeen. Maxaa lagala doonay qolka jiifka kaamirada? Su-aasha ma isweydiis horta. Maxaa lagala doonay qolka muxuu ahay musqusha? Yani maxaa lagala doonay kaamirada? Maxaa lagala doonay banaanka kore? Kaamira waa lagu xiran karaa, laakiin qolalka gudaha, qolka jiifka maxaa lagala doonay? Fadhiga maxaa lagala doonay? Yani intaasoo dhan kaamiro haddana waxaa weeye oo haddana gobolka yani waxaa weeye iska dadkaas masaakiinta ay degan yihiin, kaamirooyinka noocaas lagu xiraayo maxaa waaye? Kunteenarada qashin intaa la ego meesha la dhigay ma maxay? Su-aalaha dhan isweydiis, xaggee ka yimaada waxaas dhan? Aniga waxaan qabaa horta hada afkaarteeda ka dhiibso, odayga in horta si fiican loo baaro. Mida kale, telefoonka islaanta iyo telefoonka odayga ha laga qaado, iyagana si fiican ha loo baaro haddii kiiskan cadaalad loo yahay. Wey Ninkan isaga ah soo maha ee waxaa la yidhi waa nin sargaal ah. Ninkan horta sida ugu dhaqsiyaha badan, yani waxaa weeye maamulka Puntland ninkan waa inay iska gaaraan, haddii kaloo fashil iyo ceeb ayay dhexda ka taageen. Hadday leeyihiinna annaga awalba waxaa weeye dunidiiba waxaa weeye xitaa aan la falgalaynay, yani waxaa weeye Soomaali dhexdeedu ah, yani waxaa weye wiil yar oo Majeerteen uu ka sameeyo waxba yani naga dhimayso, waa iska caadi ha iska wataan. Muuqaalkan kusoo ameeraya wixii ka soo kordhan kula wadaagi doona muuqaalka midka xigna kulmi doono. Muuqaalkan la gaarsiiyo.